BKM ayaa shanqaraya, waxaana ridaya laba xidigle Cali Cabdulaahi oo ku sugan furmaha hore ee dagaalka ee degmada Xawaadley. Al-Shabaab ayaa weerar ku soo qaaday, waxayna doonayaan in ay ka xureystaan degmada Xawaadley, balse waa ay u suurtogeli weysay. Oo waxaa qalabkii dhammaystirnaa u qaatay saraakiil iyo ciidan oo isgarabsanaya. Goobtan rasaasta ay ka socota waxaa ku sugan guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Xawaadley, maha taliyaha saldhigga booliiska degmada Xawaadley iyo weliba saraakiil badan ee halkaasi ku sugan. Waxa ayna ku wajahan yihiin sidii ay isaga xoray lahaayeen dagaalada ka socda ee dib u xoreynta jiinka webiga. Dagaalka marka uu soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay laba xidigle Cali Cabdulaahi, waxa uuna sheegay in ay doonayeen in ay soo galaan degmada Xawaadley, balse ay u oggolaan waayeen ciidamada naftood hurayaalka ah ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka ee Afjar.
Sugna degmada Xawaadley isku day qaldan ay sameeyeen waayihii hore soonka ka horna laba mar isku day kala sameeyeen, caawana isku day mid lamid ah soo sameeyeen. Alxamdulilah, alshukr, waa ka guuleysanay oo xoogaa waxa waa isku day inay dadkii amnigii iyo degmadii ay arqaladeeyaan. Ilaah subxaana wa tacaala ku mahadsan 1001 jeer ka badan. Waxaa meeshaan taaganahay in muddo 2 sano ku dhowaad Ilaaha u diiday, anagaa u diidnay Afjar ahaan iyo nimanka militariga ahaa oo ani aan kamid ahaa saraakiisha militariga ahaa. Marka alxamdulilah, alshukr, caawa isku daygoodii waa fashilanay. Insha Allahu tacaala waxa waaye anagaa ka daahnay. Waxa waaye kasteera ku dhiman inaan ka bixi doono waqti dheer aan ballan qaadnay oo awooddii iyo waqtigii aa noo diiday. Ilaahay awooddiisii xoogoo waxa waaye waa ka daahnay saan hadda aaminsannaha. Marka insha Allahu tacaala waqti dhow waa ka bixi doonaa. Anagaa u ogolaan inay degmada wax badan isku day ay ku sameeyaan inay nagu soo weeraraan, laakiin insha Allahu tacaala Ilaahay ayaa ku mahadsan, Ilaah ku mahadsan. Waxaan rajeynaynaa dowladda federaalka iyo stateka intaba macnaha degmadan howlgaladeedii wax badan way seexdeen, way istaageen, inaan hore usii wadnaan jecelnahay. Wax yaraa noo dhiman oo ilaa ay gaara afar tuulo, shan tuulo camal waa ku filannahay. Meelay ka shaqeynaysa ama meelay ka jirta adduunyada ma laha. Niman cadowa iyo niman hadda dowladda iyo raggii deegaanka ahaa walax ka yar 4 kilomitir inay isu jiraan muddo 2 sano ku dhowaada, waxawaaye walax xoogaa lagu farxi kara ma aha. Dadka istiraatiijiyada dagaalka yaqaanaan waxay ku qanci karaan ma aha. Waa dhacday sida u dhacdaba, maxay u dhacday ma dhaheeno, laakiin insha Allahu tacaala ma jecleen inaa kaamir ka soo muuqdo anigoon meel kaleenta joogin. Waa ka xumaayo muddo hadda 2 sano ku dhawaad anoo Xawaadley joogo, haddana inaan mar kale inaan Xawaadley anuu joogo kaamir ka soo muuqdo ma jecleen, laakiin caawa waa noqotay. Marka alxamdulilah, alshukri, waa dadaaleynaa, wax badan oo shaqaa noo yaalo. Marka insha Allah waxaa dowladda iyo federaalkii, statekaba iyo maamulkii dhammaan meeshaan wax la rabaa ku qaadato. Niman inay dhiigga u daadiyaan diyaar oo dadkoodii iyo deegaanadooda diyaara in laga faa'iideysto dadkan laftirkoodii deegaanada la xoreeyo, wax badanoo fursadaa laga heli karaa ku jirto. Waxaa maleynaa qof kasta oo naftiisa inuu bixiyo diyaaro lama heli karo. Marka raggana laga faa'iideysto, dadkii iyo deegaanka lagu xoreeya aaminsanahay amba aan qabaa. Marka insha Allah aad waa mahadsantihiin saraakiishii iyo askartii Afjar dhammaan, idinkan waa mahadsantihiin. Mar kasta, goor kasta iyo goob kasta waa ku mahadsantihiin. Waxawaa niman iyo abaalkiina lama gudi karo haddaa Afjar tihiin oo waxawaa wax badanaa juhdi bixiseen, wax badanaa dadaal bixiseen, ciyaalaa kasoo tagteen, xaasasaa kasoo tagteen. Waxaa aaminsanahay ani sarkaal xoogga dalka ka tirsanaa ah, rag maanta dowladda ka mid ah oo mushaariya inaad ka adkeysi badan tihiin, ka dulqaad badan tihiin. Xaaladaha amba wadciga aa ku jirtiin waa dareemi karaa. Caawa maanta ninkiin had mushaar qaata idinkuma jiro, marka laga reebo ragga saraakiisha meeshaan joogto militariga. Haddana waxaad diyaar u tihiin amba ku sabirsan tihiin dadkii deegaanka in la xoreeyo. Marka taas mar kasta, goob kasta iyo goob kasta iyo goob walba waa idinkaga mahad celinaa, maka daala inaan idin mahad celiyo mar kasta. Ilaah subxaana watacaala mahadsan oo awoodii iyo maxaa la dhihi jiray dadaalka xaggeena siiyey. Warka waa badi, aad u mahadsantihiin. Xilli dambaan ku jirnaa. Marka insha Allahu tacaala aad u mahadsantihiin insha Allah.
Yuusuf Abubakar Ibraahim, 5 Somali TV, magaalada Jowhar.
Ogeysiis.
Waxaa dhammaan la ogeysiinayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada dalka Soomaaliya in Dr Maxamed Cabdixamiid iyo Professor Dr Nuurudiin oo ah khabiiro ku xeel dheer takhasus gaarana u leh xanuunada babaasiirta, fistula, anal fissure iyo dhammaan xanuunada dheefshiidka ay hadda si toosa uga howl bilaabeen Isbitaalka Jaalasiyaad xaruntiisa magaalada Muqdisho. Dhakhaatiirtu waxa ay muddo dheer oo ay kasoo shaqeeyeen gudaha dalka iyo dibaddiisa waxay xanuunka babaasiirka ka cirib tireen kumanaan la dhibanaa xanuunkan. Nasiib wanaag, waxa ay hadda si wadajira uga howl bilaabeen Isbitaalka Jaalasiyaad, waxa ayna dhammaan qiimo dhimis ballaaran oo 50% ku sameeyeen adeegyada caafimaad ee ay dhakhaatiirtu u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Haddaba hore u gaar xarunta dhexe ee Isbitaalka Jaalasiyaad Specialist Hospital oo ku taala inta u dhexeysa laamiyaraha Hotel Amira iyo isgoyska Masaarida, gaar ahaan dhabarka dambe ee sarta Kobac, ama wac wixii faahfaahintaa dheer taleefanadii ciwaanada shaashada kaaga muuqda.